بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illahi araxmaan iraxiim. Suuratu Takwiir. Suuraddan iyaduna waa suura makiya sida loo badan yahay, yani waxa wey ama laisla ogol yahay waa suura makiya wey, suura makiya wey. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu dhihi jiray sida xadiidka Cabdullaahi bni Cumar uu kutusayo oo uu soo saaray Axmed iyo Tirmidi, Sheikhulalbanina uu saxiixinayo. Nebigu wuxu yuri sal ly waslam: man sarahu an yandura ila yawmi alqiyaamati kaanahu ra'ya caynin falyaqra' ida ashamsu kuwirat waida asamaau infatarat waida asamaau nshaqat. Nebigu wuxuu yihi sal lay waslam, ruuxii doonaya inuu qiyaamadii fiiriyo sidii isagoo isha ku hayo oo kaleeto, qiyaamo inuu arko ruuxii doonaya sidii isagoo isha ku hayo oo kaleeto, ha akhriyo buu nebigu yuri sal lay wasalam suuraddan hadda aynu kor joogno ee Kuwirad, iyo midda ka dambaysa oo macnaha waxa wey ida asamaau infatarat, iyo Mudafifiin midda ka dambaysa oo ah ida asamaau nshaqat. Saddexdaas suuradood ha akhriyo buu yihi ninkii doonaya inuu qiyaamadii indhihiisa ku arko. Yani waxay tilmaamayaan xaalka isbeddelka imaan doono iyo xaalku siduu noqon doono qiyaamadu markay timaado macnaha. Waxaa kaloo sugan xadiid Cabdullahi bni Cabbaas radi allahu canhu oo Tirmidi uu soo saaray, isagana saxiixa, oo uu Abubakar nabiga ku yidhi sal lay waslam: yaa rasuula Allahi, qad shibta, rasuulka Ilaahayo waad cirowday buu ku yidhi, waad ciraysatay. Markaasaa nebigu wuxu yidhi sal lay wasalam: shayabatnii Huudun waalwaaqicatu waalmursalaatu wa cama yatasaa'aluuna waida ashamsu kuwirat buu nabi yuri sal lay slam. Waxa cirada iga soo saaray wax weeyaan buu nabi sal lay slam suuratu Huud iyo suuratu lwaaqica iyo mursalaat iyo cama yatasaa'aluun iyo ida shamsu kuwirat, kuwaasaa i cireeyey buu nabi yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Yacni hawlka ay ka warramayaan iyo xaaladday sheegayaan wax lala ciroobo wey, saas way macanaha. Ayib, xadiidkaasina xadiis sugan wey. Waxaa kaloo sugan nabigeena sal lay slam, saxiix Muslimka waxaa ku sugan iyo Nasaa-i labadaba, min xadiidi Camr bni Xurayth inuu nebigu sal lay slam salaada subax uu akhriyey suuratu ida shamsi kuwirat, ragcadda labaadna uu ku akhriyey. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Suuraddan marka sida la sheegayba waxay ka warramaysaa qiyaamada, ta ku xigtana isla qiyaamadii bay ka warramaysaa. Idaa goortii ashamsu qoraxdii kuwirat la duubo, wa idaa goortii annujuumu xidigihiina inkadarat ay daataan, wa idaa goortii aljibaalu buurihiina suyirat la socodsiiyo oo meeshay ku taagan yihiin laga socodsiiyo, wa idaa goortii alcishaaru yacni halihii toban sidka ahaana cudilat la dayaco, la baylihiyo oo la dayaco, wa idaa goortii alwuxuushu naflaydii duurjoogta ahaydna xushirat la shiriyo laysu keeno, wa idaa goortii albixaaru badihiina sujirat la buuxiyo laysu furo, wa idaa goortii annufuusu nafafyaalkii zuwijat laysku lamaaniyo oo siday isu leeyihiin laysu raacraaciyo, wa idaa goortii almaw'uudatu naftii la nolol duugay, naftii la nolol duugayna su'ilat la weydiiyo biayi dambin dembi keebaa qutilat loo dilay, wa idaa goortii assuxufu waraaqihii nushirat la fidiyo, waraaqihii acmaashu ku qornaayeen, wa idaa goortii assamaa'u samadii kushitat la diiro ama la dooriyo, wa idaa goortii aljaxiimu naartii jaxiima sucirat la shido oo la huriyo, wa idaa goortii aljannatu jannadii uslifat la soo dhoweeyo, calimat markaasay ogaanaysaa nafsun naf maa shaygii axdarat ay soo xaadirisay. Naf walba waxay la timid ee ay meesha goobta keensatay markaasay ogaanaysaa bu Rabbi yihi subxana wa tacala. Saas wey macnaheedu waxa weeye waa ilaa 12 xaaladood wey. 12-ka xaaladood markay dhacaan maalinkaasay naf walba ogaan doontaa waxay soo shaqaysatay. Saas wey macnaha. Ta koowaadi waxa weeyaan ida shamsu kuwirat, qoraxda la duubaya. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim, Bukhaari uu soo saaray min xadiidi Abi Hurayra, nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: alshamsu waalqamaru mukawaraani yowma alqiyaama. Qoraxdan iyo dayaxan aad arkaysaan maalinta qiyaamada waa la duubaya, labadaba waa la duubayaa, ilayskooda iyo nalkoodana waa la tagsiinaya, waa la tagsiinaya. Marka takwiirka saasaa laga wadaayo, ilaan adduunkani hadda wuxuu ku dhisan yahay dayaxaas iyo qoraxdaas socda ayaa macnaha waxa weye nooluhu macnaha wax badan oo noloshiisa ka midi ku salaysantay. Waa la duubayaa maalinka iyaga. Xidiguhuna way soo daadanayaan, wax xidigoo meesheeda joogaysa ma jirto, kulli waa soo daadanaya. Buurahan taaganna meeshaa laga socodsiinaya, waa laga riixayaa meeshay taagan yihiin, kadibna inta laysku dhuftayba bus noqonaya. Waida alcishaaru cudilat waxaa laga wadaa maalinkaa wax kasta oo lix jeclo ahayd oo adduunka loogu jeclaa waa la baylihinayaa, faraha laga qaadayo.
Cishaarta waa jamcu cusharaa. Cusharaadana waxaa la yidhahdaa waa hasha sidkeedii soo dhammaaday oo bishii tobnaad ku jirta wey. Hasha riman ee bisha tobnaad ku jirta ee markaa inay dhasho qarka u saaran, hashaasaa la yidhaahdaa alcishaar. Geela noocaasaa la yidhahda. Xoolihii la dhaqan jiray xoolaha ugu qaalisan bay ahaayeen. Maxaa yeelay geelu markii intuu riman yahay geela kale waa laga jecel yahay. Haddii rimaygiisu intuu soo dhowaado, dhalmadeedu soo dhowaato oo 10 sid ay gaadhana oo 10 bilood ay dhammaysatana, sidee si gooniya loo ilaaliyaa. Geela kale si aan loo ilaalinin baa loo ilaaliyaa. Geeljiraha yaqaanay dadka geela dhaqda, hasha noocaasa si gooniya loo waardiyeeya, soo ma? Marka xoolihii loogu lex jeclo badnaa ee adduunka aada loo ilaalin jiray ee la daba socon jiray, maalinkaasi waa la baylihinayaa oo waa la cadilaya. Wax haba yaraatee daba socda iyo wax raadsanaya iyo wax raacanaya midna ma jiro. Adduunka wixii ugu qaalisanaabaa banaankaa iska yaalla, wax fiirinayana ma jiro. Waida alcishaaru cudila, saasaa laga wada, leanna wax wey balaayaa taagan. Hadda hadday balaayo inugu soo baxdo, ilahay inaguma soo bixiye oo halkaa waxaynaan filaynin inagaga soo baxo, nin xoolihiisa eegaya inaguma jiro, soo ma? Walaa guri baadan eegaynin, walaa baabuur baadan eegaynin, walaa dahab baadan eegaynin, walaa accounti waxa kugu jiraadan eegaynin, wejigaagaad u cararaysa, soo ma? Marka waida alcishaaru cudila, lix jecladan iyo jacaylka iyo raacraacid iyo fiirfiirinta iyo waxani waxay taagan tahay inta la kanshan ladan yahay macnaha. Waida alcishaaru cudilat, xoolihiina meeshaa lagaga dhaqaaqo wey macnaha. Duurjoogtii naflaydii duurka ku noolaydna laysu soo ururiyo, kulligood la soo shiriyo. Yani sidaynu soo marnay, naflayda xataa xoolaha iyo xayawaanaadka iyo duurjoogta iyo ugaadha iyo dugaagga iyo kulli waa laysu keenaya, meeshaasaa lagu soo shirinaya. Waida albixaaru sujirad, badahana waa laysu furaya, waa la buuxinaya, waa laysu fakinaya, markaasay buuxsamayaan oo noqonayaan, yani hal biyo isku furan bay noqonayaan. Waida nufuusu zuwijat, waxaa laga wadaa naf walba naftii kale isku camal ahaayeen baa lagu lamaaninaya. Intii isku camal ahaaba waa laysraacinaya, waa laysku lamaaninaya. Saas wey macnaa. Saan soo marnayba, uxshuru aladiina dalamuu waazwaajahum wamaa kaanuu yacbuduun. Soo shiriya buu rabbi ilahi subxaana wa tacala kuwii dulmiga sameeyey iyo kuwii la midka ay isku camalka ahaayeen iyo wixii ay caabudi jireenba soo shiriya. Saas wey macnaha. Oo saddex qayboodba marka la noqonaya waxaa la isugu lamaaninaya. Waa kaan soo marnay, wa kuntum azwaajan halaatha, lamaanayaal saddexaad noqonaysaan. Saddex qaybood baa laysugu kiin lamaaninaya. Asxaabu lmash'ama waa laysku lamaaninaya, asxaabu lmaymana waa laysku lamaaninaya, asaabiquuna asaabiquuna iyo muqarabiintana waa laysku lamaaninaya. Soo ma jeed? Waida nufuusu zuwijat, sidii camalka loo wadaagay oo camalku isugu mid ahaa baa laysugu lamaaninaya macnaha. Waida almaw'uudatu su'ilat, waxa weeye naftii la nolol iyadoo nool la aasay oo la duugay ayaa la weydiinaya. Waa jaahiliyadii Carabta dhaqankaynu soo marno, qur-aanku aadaan uga soo barannayo, carruurta yararkaa iyagoo nool bay aasi jireen, khaasatan gabdhaha, iyagoo ujeeddadoodu ay tahay amay ceeb kuusoo jiidaan, amay ceeb kuusoo way islayn jireen oo dagaalami jireen, way dagaalami jireenoo yacni waxa weeyaan dumarkuna dagaalka kuma fiicna. Marka tan amaa inta rag kaa qabsadaan ceeb ay kuusoo jiidaan, intaaba lagaaba qabsaninba isdhaafiba way aasayaan. Ama ma ahe ama intay meelo xun marto ceeb kuu keenta, ama ma ahe maxaabaad ku masruufi ood siinaysaa, waxaasay u leen jireen. Tii iyada ahayd Ilaahay intuu soo saaro buu hortooda ku weydiinayaa oo uu leeyahay maxaa laguu dilay, dembigaad gashay ee laguu dilay ee laguu aasay adoo nool muxuu ahaa? Maxay ku jawaabaysaa? Ilaahu dembi la-aan baa la aasay. Oo maxaa looga dan leeyahay su-aasha iyada la weydiinayo? Waxaa looga dan leeyahay kii dembiga galay baa meesha taagan oo lagu xumaynaya. Soo ma jeed? Kii dembiga galay baa lagu xumaynaya meesha taagan, jawaabteedaasaa la fiirinaya, asagaana lagu xumaynaya loola dan leeyahay arrinta sidaas way macna. Marka carruurta dilkooda waa dhaqanay lahaan jireen, si walba iyo usluub walba oo ilmahaasi ama uurka ha ku jiro ama banaanka ha joogo oo haba yaraatee loo dili karaayo ma ay jirto. Xataa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh intuusan ilmuhu uurgelin, uurgalkiisa in laga taxadaro ayuu nebigu wuxuu ku tilmaamay dalika alwa'du alkhafi buu nabi sal lay slam. Waxay weydiiyeen saxaabadu ridwanullahi calayhim casligay wax ka weydiiyeen. Casligu waxa weye ninku markay biyuhu kasoo dhawaadaan inuu xaaskiisa yani biyaha inuu banaanka ku daadiyo, taasaa la yidhaha casliga. Taasaa nabiga la weydiiyey sal lay slam. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam dalika alwa'du alkhafi, waa xabaal nololin qarsoon weeyaan buu nabi sal lay slam, xabaal nololin qarsoon. Haddii taasi ay sidaa tahay, bal ka waran markuu uurka galay in daawo lagu dilo, soo kama sii khatarsan.
Adduunka markuu yimid oo uu yani waxa weye banaanka yimid in la dilo soo kama sii halisana, khatar wey marka. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Waida asuxufu nushirat, waraaqihiina la fidiyo, oo waraaqahani waa waraaqihii laynaga diyaariyey, riboodkii malaa'igtu ay qortay waraaqahay ku qornaayeenna waa la fidinaya oo ruux walba waa loo dhiibaya iyagoo fidsan. Samadiina la diiro. Kashtiga waxaa la yidhahdaa shayga waxa ka koreeya korkiisa ku dahaadhan markaad aad ka diirto, sida maalan yani waxa weeyaan ariga oo kale haraggiisa markaad ka diirto oo hilibku soo muuqda ayaa kashtiga la yidhahda. Waida asamaau kushitat, oo waxaa la diirayaa haraggeedan koraa laga diiraya, markaasaa waxay soo baxaysaa midab guduudan baa soo baxay, sidaynu xaggaba ku soo marnay. Fa kaanat wardatan ka dihaan, ubax bay markaa noqonaysaa guduudan oo kale noqonaysaa macna. Ama kushitat waxaa laga wadaa bimacnaa guyirat, wax laga bedelo iyadana waa laga wadaa. Naartii jaxiimana la huriyo, hurin yani cusub baa lagu bilaabaya. Marka meeshaa la tago horeyna waa loo sii hurin jiray, haddana hurin cusub baa lagu bilaabaya. Waida aljannatu uslifat, jannadiina waa la soo dhaweynaya oo dadkii lahaa ee mutay baa loo soo dhaweynaya. Intaasay markay dhacaan, calimat nafsun maa axdarat, waxaad keensatay maalinkaasaad ogaanaysaa. Hadda kama warhayno soo miyaynu ognahay waxaynu keensanay? Ya bisha waxaynu shaqaysanay ma ka warhayna? Ma ogin. Waxaan shaqaysanay ninkii wax ka xusuusan xataa wax yar buu ka xusuusan yahay. Imisaad wanaag la timid ma xusuusnid, imisaad xumaan gashay ma xusuusnid. Maalinkaasaa laakiin wax walba kala caddaan doonaan wey macnaha. Idaa goortii ashamsu qoraxdii kuwirat la duubo, wa idaa goortii annujuumu xidigihiina inkadarad ay daataan, wa idaa goortii aljibaalu buurihiina suyirat la socodsiiyo oo dhulkay ku taagan yihiin laga riixo, wa idaa goortii alcishaaru yani waxa weye halihii toban sidka ahaana cutilat la baylihiyo, ha la baylihiyo ama la dayaco oo wax dhaqanayo ilaashanaya la waayo. Wa idaa goortii alwuxuushu naflaydii dibadda ku noolayd ama duurjoogtiina xushirat laysu soo shiriyo laysu keeno, ilaan iyaga laftooda xisaabta waxbay ka gelayaane. Wa idaa goortii albixaaru badihii sujirat la buuxiyo ama laysu furo laysu burqiyo, ayagoo dhan teedka u dhexeeya inta la qaaday hal bad isku noqonayaanoo buuxda. Wa idaa goortii annufuusu nafafyaalkiina zuwijat laysku lamaaniyo oo laysraaciyo sidii ay isu lahaayeen, alsaalix bisaalix waalaalix biaalix, alkaafir bilkaafir waalmu'min bilmu'min, alkhayiru bilkhayir washiriir bishiriir wey macna. Ayib, wa idaa goortii almaw'uudatu naftii la nolol duugay su'ilat la weydiiyo biayi dambin dembi keebaa qutilat loo dilay, dembigee sababtii baa loo dilay, maxay gashay? Ayadaa la weydiinaya, maxaad gashay oo laguu dilay? Wax dembiya mayna gelin, waa laga gardaran yahay. Waidaa goortii asuxufu waraaqihii nushirat la fidiyo, waraaqihii la soo qoray malaa'igtu qortayna la fidiyo, nin walba gacanta laga geliyo. Waidaa goortii assamaau samadii kushitat la diiro oo diirka laga faydo, ha ama meehee oo la maqaar siibo wey macnaa, kushitat la diiro oo la maqaar siibo, ama kushitat la bedelo oo wax laga bedelo. Waidaa goortii aljaxiimu naarta jaxiimana sucirat la shido oo la holciyo. Waidaa goortii aljannatu jannadiina uslifat la soo dhoweeyo, calimat way ogaatay markaa oo way ogaanaysaa nafsu nafi maa shay bay ogaanaysaa axdarat ay soo xaadirsatay, waxay soo xaadirsatay soo shaqaysatay markaasay si dhaba u ogaanaysaa wey macna. Falaa uqsimu bilkhunnas. Halkan Ilahay subxana wa tacala makhluuqaad buu ku dhaaranaya, makhluuqaadkiisa ka mid a qur'aankan kadaatay iyo xaqnimadiisa iyo siduu ku yimid iyo taasaa laga hadlaya. Falaa uqsimu waan dhaaran buu rabbi subxana wa tacaala bilkhunnasi, xidigaha libdhaan ku dhaaranaya, kuwa qarsoomeen libdha ayaan ku dhaaranaya, aljawaari ee socda, alkunnasi ee godgala, alkunnasi ee godgala, yani waxa weeye boos xaadho oo yani dhaca. Walleyli habeenkii baan ku dhaartay idaa goortii cascasa uu daba jeediyo, wasubxi subxii baan ku dhaartay idaa goortii tanafasa uu neefsado soo iftiimo. Ee inahu qur'aanku la qawlu rasuulin, rasuul hadalkii wey, rasuulkaasoo kariimin wanaagsan, rasuulkaasoo dii quwatin awood u saaxiib ah, rasuulkaasoo cinda dilcarshi allaha carshiga u saaxiibkaa agtiisa ah, rasuulkaasoo makiinin darajo u saaxiiba iyo sarrayn, rasuulkaasoo mutaacin la ateecay, Thumma halkaa lagu ateeco oo mala'ul aclaa lagaga amar qaato, amiinin oo haddana la aaminay oo aamin ah. Wamaa saaxibukum, saaxiibkiinna ma ahani, waa Nebi Maxamede, bimajnuunin, mid waalan ma ah. Walaqad ra'aa, wuu arkay Muxamed sal alay wasalam, hu rasuulkaa hore ee malakuljibriila ayuu arkay, bilufuqi, jihadii ayuu ku arkay, almubiini ee caddayd buu ku arkay. Wamaa huwa, mana uusan ahaanin Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, bidaniinin mid ku bakhayla cala alghaybi, haybka mid ku bakhayla muusan ahaanin. Waa waxyigii Qur'aanka, kuma bakhaylo. Wamaa huwa, muusan ahaanin Qur'aanku, biqowli shaytaanin, shaydaan hadalkii ma aha, shaydaankaasoo rajiimin la eriyey oo naxariista Ilahay laga dheeriyey. Allah subxana wa tacala wuxuu ku dhaaran saddex arrimood: mid waa xidigaha, midna waa habeenka, midna waa subax. Saddexa wey. Xidigaha marka waxay leeyihiin saddex tilmaamood: alkhunnas iyo aljawaari iyo alkunnas. Saddexduba waa tilmaamaha ay xidiguhu leeyihiin. Sidaa in laga dhigaa fiican, laakiin tafaasiir kalaa jira oo kunnaska iyo khunnaska iyo ka dhigaya ugaadha ka dhigaya, ugaadha ka dhigaya, lakin tafsiirka fiican waa in laga dhiga xidigaha. Wuxuu leeyahay Ibnulqayim caleyh raxmatullaahi, oo aada runtii ugu dheeraaday kitaabkiisa tafsiirkiisa, aada ugu dheeraaday sidii u tawjiihin lahaa ama niqaash dheer ka sameeyey tafaasiirta kusoo aroortay waxa ay yihiin khunnaska iyo jawaariga iyo kunnaska. Waxa uu leeyahay Rabbi wuxuu ku dhaaranayaa saddex xaaladood oo xidiguhu ay maraan. Mar waa marka ay soo baxayaan, marna waa markay dhacayaan, marna waa markay jidkooda hayaan oy socdaan. Khunnasku waxa weeyaan waa markay soo baxayaan, oo waxaa khunnas loo yidhi waa jamcu khaanis. Khaaniskana waxaa la yidhahdaa waa shayga marna muuqda marna qarsooma. Marna wuu libdhaayo wuu qarsoomaa, marna wuu soo muuqdaa. Kaasaa la yidhahda khunnaska, waa jamcu khaanis. Oo waata Ilahi subxana wa tacala shaydaanka ku yidhi: wa min shari alwaswaasi alkhannaas. Khannaas wuu libdhid badan yahy oo wuu gabasho badan yahy. Addoonku markuu Ilahay xusana wuu gabadaayo, wuu libdhaa, markaad xuska Ilahay halmaantana wuu soo muuqdaa. Marka waxa weeyaan khaanis maxaa laga wadaa? Marka xidigtu markay soo baxayso oy ufuqa ka soo muuqato, markaa way fog tahayo, marna bidhaanteedaa muuqanaysa oo way marna way libdhaysaayo way qarsoomaysaa, marna way muuqanaysaa, ilaa ay si fiican ay usoo gasho cirka oo hawada ay usoo qabsato, jidka usoo qabsato macnaha. Markaasaa laga wadaa alkhunnas, oo marna way libdhayaan, way qarsoomayaan, marna way muuqanayaan. Khunnaska waxaa kaloo iyadana la yidhaahdaa maalintii markay qoraxdu soo baxdo, xidigaha oo dhan way qarsoomayaanoo way libdhayaan. Ma aha inay baabeeenoo xidigihii cirkii bay weli taageen, laakiin midabku waxaan la arkaynin, iftiinkoodii baa libdhaya. Khunasku waa xaaladaas. Aljawaarina waxa weeye waa xaaladda ay socdaanoo tubtooda ay hayaan, oo xidigaha laba qaybood ah. Midna waa sayaaraad baa la yidhaahdaayo, way socdaanoo intay dhacaan bay soo baxaanoo tubtaasay hayaan. Qaarna waxaa la yidhahdaa tawaabid baa la yidhaahdaayo, ma socdaanoo way taagan yihiin. Marka jawaarida waxaa laga wadaa waa socodkaa ay tubtaas iyo wadiiqahaas Ilahay u sameeyey ay hayaan way macnaha. Kunnaskana waxaa la yidhahdaa, alkunnas waa jamcu kanis. Iyadana kaaniska waxaa la yidhaahdaa shaygu markuu godkiisa iyo gurigiisa iyo hoygiisa galo ayaa la yidhahdaa kanasa. Saas macnaha min alkunaasati baa laga keenay. Asalkana waxaa loo isticmaalaa kelimadan ugaadhaa loo isticmaala, ugaadhaa loo isticmaalaayo. Waxaa la yidhaahdaa way ugaadhu markay meel fadhiisanayso way xadhxadhataa, way xadhxadhataayo intay jilciso, markay buda ay si fiican yani u jilciso bay shaf ka dhigataa. Meesha ay shaf ka dhigataa la yidhahdaa kunaasa la yidhahda, alkunaasa ayaa la yidhahda macnaha. Saas daraaddeed ba culimadu qaarkood waxay yidhahdaan, yani waxa weye alkunnasi ee shafboodhaydsanayey, shafboodhaysi, yani waxa weye shafkooda boodhkii ay xadhxadheen dhiganayay, sidaas yidha macnaha. Oo meeshii ay gelayeen bay gelayaanoo waa boos xadhasho, boos xadhasho weeyaanoo meeshii Ilaahay ugu talagalay bay ku dhacaan. Marka kunnaskana waxaa laga wadaa daruuruhu, xidiguhu markay dhacaan oo say u socdaan ay inaga libdhaan, meeshii loogu talagalayna ay galaan, taasaa kunnaska la yidhahda. Khunasku marka waa markay soo baxayaan iyo markay qoraxdu hayso. Jawaariguna waa markay socdaan, kunnaskuna markay godkooda galaan oy dhacaan wey macnaha. Saddexdaa xaalo oo ay leeyihiin ayuu Ilaahay ku dhaaranaya subxaana wa tacaala. Iyo habeenkii markuu soo qaabilo ama uu daba jeediyo. Cascaska waa min kalimaati waxaa la yidhahdaa ishtiraago, yani waxaa laba macno iska soo horjeedaan labadaba loo isticmaala. Cascasaa la yidhahdaa idaa aqbal Wa cascasa idaa adbara. Shaygu markuu daba jeediyo jeedsadana waxa la yidhaha cascasa, markuu soo qaabilo oo uu kugu soo qaabilana waxaa la yidhahdaa cascasa waa la yidhahda. Tanse waxaa fiican in laga dhigo idaa cascasa ay adbara, markuu daba jeediyo. Habeenku markuu daba jeediyo sii dhammaanayo, markaas subaxii baa soo dhow, sooma? Wasubxi idaa tanafasa. Waa xaaladda marka ay kala miirmayaan subxii iftiinkiisii iyo habeenka mugdigiisii. Waataan soo marnay bay la mid tahayo, walleyli id adbara wasubxi idaa asfara, taasoo kale la mid tahay maana. Ilahi subxana wa tacala taasuu ku dhaaranay. Intaasaan ku dhaartay buu idhi, qur'aanku waa rasuul wanaagsan hadalkii. Inahu qur'aanku laqawlu rasuulin. Rasuulka waxaa laga wadaa malakul Jibriil. Waxaan soo marnay inahu laqawlu rasuulin kariimin wamaa huwa biqawli shaacirin qaliilan maa tu'minuun. Halkaa waxaynu kusoo fasirnay inuu rasuulkaasi yahay Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalam aleyh, sooma? Rasuulkan hadda qur'aanka loo tiirinaya halkanna waa malakul Jibriil. Kaasi waa rasuulka bashariga ah, kanna waa rasuulka malakiga wey. Maxaa yeelay Ilaahay markuu qur'aanka soo dhiibay malakul Jibriil baa loo soo dhiibay. Malakul Jibriilna suu usoo waday Nebi Maxamed buu usoo dhiibay, Nebi Maxamedna ummaddu usoo gudbiyey. Rasuulka Ilaahay qur'aanka ka soo qaaday ayaa waxaa laga dhigayaa, maadaama hawshiisu ay tahay gaadhsiin Ilaahay hadalkiisa inuu khalqiga gaadhsiiyo, hadalkiibaa waxaa laga dhigay sidii isagu inuu leeyahay oo kaleeto. Idaafada isaga hadalka loo idaafaynayo ma aha inuu hadalkan isagu bilaabay ee waa gaadhsiiye wey macnaha. Sida rasuulkeenna Maxamedaba loogu tiiriye la yidhi inahu laqawlu rasuulin, maxaa yeelay waa gaadhsiiye. Labadoodaba waxaa loogu tiirinaya waa gaadhsiiyayaal, laakiin hadalkan asalkiisa Ilahay baa iskale, qur-aanka ilahay uu kasoo jeeda subxana wa tacala. Malakul Jibriil baa marka qur-aanka soo qaaday oo Ilahay ka keenay. Malakul Jibriil baa la tilmaamaya. Marka waxaa lagu tilmaamay lix sifo. Midda koobaad weeyaan horta waa kariim, waa wanaagsan yahi, waa malag aada u qurux badan oo Ilahay subxana wa tacala si cajiiba uu abuuray wey. Midda labaad weeye dii quwatin, xoog buu saaxiib yahay. Xoog shayaadiintu iskuma dayi karaan, wax gacantiisa ku jira ma hunguriyeeyaan. Waxyigaa uu soo wado wax shaydaana oo isku dayi kara inuu ka ag dhawaado ma jiro, leanna awood buu leeyahay, shayaadiintoona ka wada baqayso. Midda labaad weeyaane dii quwatin, awood buu saaxiib yahayo uu ugu hiiliyo saaxiibkiisan uu qur-aanka gaadhsiinayo Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Awood buu leeyahay. Ayib, ta kale waa yani waa kaan soo marnay, callamahu shadiid lquwa, callamahu shadiid lquwa, waynagii soo marnayo awooddiisu way adag tahay malakul Jibriil, malagaasaa soo qaaday. Tilmaanta saddexaadi waxa weeye ee la siiyey cinda dilcarshi, Allaha carshiga u saaxiibka agtiisu ahaaday. Meelahan soka ma joogo, wuxuu ka mid yahay malaa'igta ugu sarshigu saaxiibka agtiisu ahaaday. Makiin weeyaanoo derajo sare ayuu u saaxiib yahay, derajo sare ayuu u saaxiib yahay, Ilahay baa darajeeyey. Mudaac weeyaanoo samaawaadka iyo malaa'igta dhexdooda nin laga amar qaato wey, waa malakul Jibriil. Ciddii uu amar siiyo malaa'igta ka mida amarkiisa lama soo celiyo. Mutaacin thamma, halkaas kore waa lagaga amar qaataa. Amiin weeyaanoo yani waa la aaminay oo ammaanuu leeyahay oo wax loo soo dhiibay waxba ku dari maayo, waxna ka bedeli maayo. Sidii loogu soo dhiibay buu u keenayaayo, waxba haba yaraatee ka bedeli uu maayo. Rasuul intaasoo tilmaamood leh ayaa qur'aankan Ilaahay ka soo qaaday. Taasuu Ilahay ku dhaaranaya subxana wa tacala rasuulka hadalkiisii. Waxaa lagu xijiyey Nebi Maxamed markaa in laga hadlo, saaxiibkiinan idinla noolee Nebi Maxamedna ma waalla, ha nin waalan ma aha, waa nin miyir qabo oo quman oo caqligiisu u dhamaystiran yahay oo rasuul Ilaahay. Seebay ku kulmeen weeye marka labada malag, waxaan ujeedaa labada rasuul, midka malakiga iyo midka bashariga, seebay ku kulmeen? Walaqad ra'aahu bilufuqi lmubiin. Yani wuxuu ku arkay Nebi Maxamed malakul Jibriil jihadii caddayd buu ku arkay. Jihada caddayd waa kan soo marnayo, callamahu shadiid lquwa duu miratin fastawa wa huwa bilufuqi alaclaa uma danaa fatadalla. Waxaana soo sheegnay inay ahayd laba goor oo uu nebigu sal lay waslam malakul Jibriil arkay mid ka mid a dhulkuu ku arkay isagoo sidii Ilaahay uu abuuray ah, walaqad ra'aahu bilufuqi lmubiin. Marka labaadna yani waxa weeye waa midda suuratu Najmi ay sheegtayo cinda sidrati lmuntaha bay marka labaad ahayd. Soo ma jeed? Tan marka waxa weeyaan yani sida uu Ibnu Kathiir leeyahay way ka horreysay suuraddani soo degiddeeda, suuratu Najmi baa ka dambaysay. Maxaa yeelay suuratu Najmi waxaa lagu sheegay labada goorba waa lagu sheegay aragtida uu nebigu dhulka ku arkay malakul Jibriil oo dhammaystiran iyo aragtida uu ku arkay cinda sidrati lmuntaha samaawaadka korkooda, labadaba way sheegtay suuratu Najm. Laakiin suuratu Takwiir ayadu waxay sheegtay uun midii dhulka uu ku arkay malakul Jibriil uu nebigu ku arkay sal lay slam, walaqad ra'aahu bilufuqi lmubiin.
Jihat lmashriq xaggaasuu ka soo galay macnaha. Wamaa huwa cala alghaybi bidaniinin. Nebi Maxamed sal alay waslam laguma tuhmo waxyiga. Daniin haddii la yidhahdo waa kuma bakhaylo. Daniin oo da la akhriyana waa jirta, waa qira'a iyadan mutawaatir ah. Daniin haddii la yidhahdana laguma tuhmo wey, laguma tuhmo inuu wax ka bedelo, inuu khaldo, inuu siyaadiyo, jeebkiisa kala yimaado laguma tuhmo. Waa aamin Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Haddaad daniinin la yidhahdo daad la akhriyana waxay noqonaysaa kuma bakhaylo haybka, kuma bakhaylo waxyiga, kuma bakhaylo ee wuu bixiyaayo ciddii u baahanba Nebi Maxamed waa siiyaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Shaydaan ilahay naxariistiisa laga fogeeyey hadalkiisana ma ah. Falaa uqsimu, waan dhaaran buu rabbi yihi subxana wa tacaala, bilkhunnasi, xidigaha libdhayaan ku dhaaranaya, yani marna iftiimaya marna libdhaya, markay soo baxayaan iyo markay qoraxdu soo jeeda. Aljawaari ee soconaya, tubtoodii iyo wadiiqihii ilahay ugu talagalay ku soconaya. Alkunnasi ee godgelaya. Alkunnasi yani waxa weeye meeshii loo xaadhay iyo booskii loogu talagalay galaya. Ayib, booskii loogu talagalay galaya. Ayib, alkunnasi ee dhachayee meeshii loogu talagalay ku qarsoomay. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa goortii cascasa uu macnaha waxa weeye daba jeediyo oo uu sii dhammaanayo. Wasubxi, iyo subxii baan ku dhaartay, idaa goortii tanafasa uu neefsado, markuu neefsado ayaan ku dhaartay, uu soo ilayskii soo baxay wey macnaha. Ee inahu isagu waa qur'aankuy la qawlu rasuulin, rasuul hadalkii weeye, rasuulkaasoo kariimin wanaagsan oo quruxsan wey, waa malakul Jibriil, rasuulkaasoo dii quwatin awood u saaxiib ah, rasuulkaasoo cinda dilcarshi, allaha carshiga u saaxiibka agtiisa ahaaday oo muqarab oo ilahay agtiisa laga dhoweeyey, rasuulkaasoo makiinin darajo u saaxiib ah, rasuulkaasoo mutaacin la ateecay, tama halkaa lagu ateeco oo xagga sare iyo samaawaadkii malaa'igta dhexdooda lagaga amar qaato, rasuulkaasoo amiinin aan la aaminay oo ilaahay aaminay subxana wa tacala, waxyigiisa uu ku aaminay. Wamaa saaxibukum, saaxiibkiinii ma ahaanin, bimajnuunin, mid waalan ma ahaanin, waa Nebi Maxamed sal lay waslam. Walaqad ra'aa, xaqiiqee wuu arkay Muxamed hu rasuulka malakul Jibriila wuu arkay, bilufuqi, jihadii buu ku arkay, almubiini ee caddayd oo xagga mashriqa dhankaasuu ka soo galay oo uu ku arkay. Wamaa huwa, mana uusan ahaanin Nebi Maxamed sal lay waslam, cala alghaybi, haybka korkiisa, waa qur'aanka iyo waxyigii, bidaniinin ku bakhayla muusan ahaanin, sida kahanadoo kaleeto iyo kuwan wax sheeg sheega kuma bakhaylo, isaga markii loogu yimaadaba waa bixiya, waxba dadkama weydiista. Wamaa huwa, mana uusan ahaanin qur'aanku, biqawli shaytaanin, shaydaan hadalkii muusan ahaanin, shaytaankaasoo rajiimin la eriyey oo ilahay naxariistiisa laga fogeeyey subxana wa tacaala. Ee qur'aanku waa hadal ilaahay, malakul Jibriil baa soo qaaday, saasaa Nebi Maxamed lagu soo gaarsiiyey. Ee shaydaan iyo jin meeluu ka soo gala male, shaydaan ilahay ba naxariista laga fogeeyey uma dhawaan karo wey macana. Waa kaan soo marnay, wamaa tanazalat bihi shayaaiinu wama yanbagii lahum wama yastatiicuun inahum can isamci lamaczuuluun, kamaba ag dhawaan karaanba macnaha.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigii inoo dambeeyey intii inooga dhimanayd insha allahu tacaala ayaan maanta dhamaystiri doonaa. Waxaan u dhex jirnay suuratu Takwiir. Waxaa laga soo sheekeeyey qur'aanka iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu usoo dhiibay, malakul Jibriil uga soo qaaday, Nebi Maxamed usoo gaadhsiiyey, inuusan Nebi Maxamed sal alla alay wasalam qur'aanka ku bakhaylaynin iyo waxyiga, hadal shaydaan inuusan ahayn. Intaasoo dhan baa laynoo soo sheegay. Markaasaa waxaa la yidhi: fa ayna, xaggee baad, tadhabuuna, ayaad tegaysaan, xaggeed aadaysaan? In huwa maa huwa, muusan ahaanin qur'aanku, ilaa dikrun, waana mooye wax kale ma ahaanin, lilcaalamiina, uunka la waaninayo. Liman cid la waaninayo, shaaa doonay oo minkum idinka idinka mid a, an yastaqiima, inuu toosnaado. Wamaa tashaa'uuna, mana doonaysaanoo ma dooni kartaan toosnaanta, ilaa an yashaaa allahu, inuu alla doono mooyaane, allihii rabbulcaalamiina, uunka oo dhan rabbigiisa ahaa. Markii sidaa laydinku soo sheegay oo qiyaamadii laydinka warramay oo qur-aankani siduu ku yimid laydinka warramay, markaa kadib xaggeed u socotaan oo xaggeed aadaysaan way macana. Fa ayna tadhabuun, yacni caqligiinna iyo garashadiinna iyo xaggeed aadaysaan? Arrintaa wax ka gedisan oo aada aadaysaan oo qaadanaysaani maxay tahay? Xaqaa'iq baa ileen laydinka warramay.
Qur-aanku waa waano uunkao dhan la waaninaya, khalqigoo dhan baa lagu waaninaya, loogu caqli celinaya. Waxaa lagu waaninayaa ciddii doonto inay toosnaato oo diyaar u ah inay toosnaanto, oy hagaagto, oy hanuunto. Arrintaa toosnaanta ana ma dooni kartaan inuu Alla doono mooyaane. Liman shaaa minkum an yastaqiima waxay radinaysaa niman loo yaqaano yani waxa weeyaan qadariyo, qadariyada qeyb ka mid a. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allahuna waxay radinaysaa, waxaan ujeedaa midda hore jabriyada lagu radinaya, tan dambana qadariyada, laba daa'ifo oo yani khariban. Fa ayna xaggeebaa tadhabuuna aadaysaan oo xaggeebaa tegaysaan oo arrintaa ka gedisan wey. In huwa maa huwa qur-aanku ma ahaanin ilaa dikrun waana mooye, wax kale ma ahaanin, lilcaalamiina uunka la waaninayo. Liman cid la waaninayo waa laga bedelaya, shaaa uu doono Alle oo minkum idinka idinka mida, liman cidde shaaa doonay oo minkum idinka idinka mida an yastaqiima inuu toosnaado doonay, kaasuu qur-aanku waana u yahay. Wamaa tashaa'uuna ma doonaysaan oo ma dooni kartaan toosnaantoo ma heli kartaan ilaa an yashaaa Allahu inuu Alla doono mooyaane. Yacni doonidiinnu waxay ku xidhan tahay Ilahay doonidiisa. Alla hadduusan idinla doonin ma dooni kartaan. Markuu Alla idinla doono unbaa idinkana doonidiinu raacsan tahay oo ku xidhan tahay doonid ta Ilaahay subxaana wa tacaala ka madax bannaan ma jirto wey macnaha. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allahu allihii rabbulcaalamiina uunka oo dhan rabbigiisa ah.